بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي بقولي استيدي لواتناد كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaynu ku soo guda jirnay kitaabkii faraa'idka, gaar ahaanna fasalkii musanifku raximah allahu tacala uu kaga warramayey axkaamtii xajbiga. Waxaynu soo sheegnay raggii baynu gaar ahaan ka soo hadalnay, innagoo qaacidada guudna nidhi wixii faraca faracunbaa xajbinaya, faracii ka sarreeyey, wixii faraca farac ka sarreeya ayuunbaa xijaabaya, wixii asalana asal ka dhow ayuunbaa xijaabaya. Faracuna asal xijaabi maayo, asalkuna farac xijaabi maayo. Wixii asal iyo farac ka soo haray xawaashi baa la yidhaahdaa. Xawaashida markaynu ragga ka hadlayno farac oo dhami wuu xijaabaa. Xawaashi oo dhan haddii farac la helo, ibni haddii la helo ama ibnu ibni, faracaynu ka hadlayna waa raggii. Haddii la helo xawaashida oo dhan ikhwo iyo acmaam iyo abnaaul ikhwa iyo abnaa acmaam iyo waxa weeye dhaxalka ka soo ag wareegi maayaan oo farcu wuu xijaabaya. Asalkii lab waa aabbihii iyo awowgii, iyagana aabbihii wuu xijaabayaa sidoo kale xawaashidii oo dhan, oo aabbuhu isna jamiica alxawaashi wuu xijaabaya. Awowgu wixii isaga soo maraya wuu xijaabaya, wixii isaga soo maraya wuu xijaabaya, laakiin wixii aan isaga soo maraynin ee aabbaha soo maraya, aabbaha soo maraya oo walaalihiiya, kuwaasaa madhabku sida uu qaba aanu xijaabayn, walaalihii aabbaha soo marayey. Ama walaalihii xagga hooyo, walaalaha xagga hooyo iyaga asal iyo faracba haddii rag la yahay way xijaabaan. Sidoo kale faracii dumarka ahaana way xijaabaan walaalaha xagga hooyo. Waxa uun aan xijaabin dee usuushii dumarka ahaa, hooyadii iyo ayeydii iyo kuwaas ayuun baan ikhwada lium aan xijaabin. Qaacidada guudna waxa weeye qof kastaa qofkii isaga horta soo maray wuu xijaabaya, qofkii isaga soo maray qof kastaaba wuu xijaabaya. Waxaa laga soo reebayaa walaalaha xagga hooyo, oo walaalaha xagga hooyo dee hooyay soo marayaan, laakiin hooyadu ma xijaabayso, ee iyagaaba fogeynayo oo hadday bataan suluskii ka kaxaynayo oo suduska u kaxaynayo. Xawaashidii markaa iyagu saasay noqonaysaayo, furuucdii ragga ahayd way xijaabaysaa, aabbihiina wuu xijaabayaa, awowgiina wixii aan walaalaha aabba ahayn wuu xijaabaya. Iyagiina siday isu xijaabayaan siday noqonaysaa waynagii sheegnayoo halkay kuugu yimaadaan camuudkii nasabka, tiirkii nasabka marka sidaa loo taxo, qolo waxa weeye kuwa nuqdada ama halka ay kuugu imanayaan ay ka dhowdahay kuwa kale ayaa waxa weeye kuwa fog xijaabaya. Kuwii aabbaha kugula kulmayey, wixii awowga kula kulmo adeeradii iyo ilmaadeeradiiya way xijaabayaan. Wahaakada wixii awowgaa kuugu yimaada ilmaadeerada labaad ee awowga labaad aad isugu imanaysaan iyo kuwaasoo dhanbe iyaguna ay xijaabayaan. Dumarkiibuu xajbigoodii gelayaayo wuxuu yidhi wa banaatu bnin, ay bal tuxjabu banaatu bnin, halkaa hore ee bal ibnu bnintii bay ku cadfan yihiin. Wa banaatu bnin, hablihii meydku awowga aabbo u ahaa waa la xijaabaa. Oo yaa xijaaba? Dee bibnin, aabbahooda ma adeerkood oo ibnigii dee ka sarreeyaya, iyaga awowbaa loo yahay. Inankii uu meydku aabbaha u ahaayo ama aabbahood noqonaya ama awowgood ama adeerkood noqonaya ayaa xijaabay. Sidoo kale waxaa lagu xijaabay yihi aw bintayni in lam yucasabna, aw bintayni ama laba gabdhood baa lagu xijaabayo meydku dhalay, in lam yucasabna, haddaan la casabaynin banaatulibniga. Hablahan meydku awowga u yahay inaan ka sarreeya haddii la helo way xijaaban yihiin oo inankaasaa xijaabay.
Inan ka sarraysa haddii la helo iyaga eddo u noqonaysa oo keligeeda waynu soo marno, iyana nus bay leedahay, iyaguna sudus bay yeelanayaan oy qaybsanayaan. Hadday mid tahayna way iska wada qaadan, hadday ka badan yihiinna way qaybsanayeen. Haddii laakiin eddadood aanay mid noqon ay laba noqdaan oo laba eddo ay meesha joogaan oo meydku dhalay, wuxuu yidhi musanifku halkan waa la xijaabayaa. Haddii cid casabaysoo raga aan la helin waa la xijaabayaa buu yidhi. Marka tacbiirka mashhuurka ah halkan waa inaan la xijaabayn ee ay dhacayaan. Way kala duwan tahayoo dee haddii la xijaabayo ama mucasib ha u yimaado ama cid kale ha u yimaado, cid xijaabaysaa joogtee waxba may qaateen. Laakiin way dhacayaan. Ta macnaheedu waxa weeye furuudiina waa laga saaray oo dumarkii maadaama ay laba noqdeen dee sulusayn bay qaadanayaan. Iyaguna marka horeba suduska la siinayey wuxuu ahaa mid sulusaynka un lagu buuxinayo. Markii inantii ay nus qaadatay iyaa waxaa la yidhi sulusaynkii waxaa ka dhiman sudus baa ka dhiman, suduskaasaa markaa la siiyey oo xadiidkiina markaa waxa weyaan uu u sugay, aayaddana looga fahmo fain kuna nisaa'an fawqa ithnatayni falahunna thulutha maa tarak. Oo waxaa la yidhi marka hadday da bintayn yihiinna waa sidaa, hadday binta iyo binta ibni yihiinna sulusaynkii way isku qaadan, laakiin midna nus bay qaadan, midna sudus bay qaadan. Markii haddaba laba binta ay meeshii yimaadaan, labadii binto falahunna thuluthaa maa tarak iyagaa la tegey, sulusaynkii way dhammaysteen, dee waxba markaa furuuddii ugumay soo harin banaatulibniga. Baaqiguunbaa la eegayo, baaqigana dee casabaa sugtay, iyagu casaba maaha. Cid casabaysa hadday helaan oo inan ay walaala yihiin ama ilmaadeer yihiinoo ibnu ibniya haddii la helo, ama xataa kaba hooseeya baa la yidhi oo ibnu ibni ibniya haddii la helo, kaasaa gacan qabanaya oo casabaynaya oo casabadii ku daraya, deetana lidakari milu xadi lunhayeyn iyay baaqiga u qaybsani. Haddii laakiin aan la helin wax inana oo la darajo ah ama ka darajo hooseeya markay baahan yihiin oo gacan qabto oo casabadii geeya, dee casabana may tegin, faralkiina furuuddiina waa laga buuxsaday, markaa cidlay taagan yihiinoo waxba ma qaadanayaan weeyi. Marka musanifkuna xajbi buu ka cabiray, laakiin kutubta faraa'idka sida waxaa ku caana suquud, yacni way dhacayaanoo meel ay wax ka qabsadaan baan jirin. Aw bintayni buu yidhi, ama laba gabdhood baa lagu xijaabayaa in lam yucasabna, haddaan la casabaynoo ibnu ibni aan la helin baaqiga la qaybsada. Wajaddatun liummin, waxaa la xijaabaa buu yidhi ayaydii xagga hooye ka timid ee hooye hooyadeed ahayd. Maxaa xijaaba? Biummin baa lagu xijaabaa, hooyadaa xijaabta, ilan iyaday soo maraysaabee, hooyadii ay soo maraysay ayaaba dee xijaabaysa oo haddii hooye joogto ayeeyo waxba male. Waliabin wajaddatun liabin, ayaydii xagga aabbana waa la xijaabaa. Oo yaa xijaaba? Biabin, horta aabbahay soo maraysay, aabba hooyadii dee aabba hadduu joogo waynagii nidhi man adlaa biwaasitatin xajabathu tilka alwaasita weeyaan qaacidadu. Ciddii waasito soo marto cid ku soo gudubta waasitadaasi way xijaabtaa. Marka aabbay soo maraysa dee aabbihii wuu xijaabaya. Wa ummin, waxa kale oo xijaabaya ayeeyada xagga aabbo, hooyaduna way xijaabaysa. Oo haddii ay hooyo joogto ayeeyo ama xagga hooyaha ka timaada ama xag aabbaha ka timaadee waxba dhaxli mayso. Oo dee marka horeba waxaan hooyada uun maaragtay waxa weeye ay hooyadii ka maqan tahay ayuunbay ayeeydu wax ku lahay. Laakiin haddii hooyadii ay joogto xaqeedii iyadaa wada qaadanaysa, ayeeyo waxba male. Wa bucdaa kulli jihatin biqurbaaha, wa bucdaa kulli jihatin, dhinac kasta ayaydeedii fogeyd baa la xijaabaa. Oo waxaa lagu xijaabaa biqurbaaha, jihada ayaydeedii dhoweyd. Hadday hooyo hooyadeed nooshahay, hooyo ma noola laakiin hooyadeed baa nool, hooyadaa lafteedana hooyadeedii kalaa nooloo hooyo ayeydeeda, markaa laba ayeeyaa isdaba yaalla. Hooye ma joogto laakiin hooyadeed iyo ayeydeed baa nool.
Dee dhaxalka hooyadeedunbaale, ta kale way fogta. Wa bucdaa kulli jihati, waxaa la xijaabaa dhinac walba tii fogayd oo lagu xijaabaa biqurbaaha teedii dhoweyd. Xaggii aabbaha haddii aabba hooyadii joogto, hooyadeedna joogto, ama aabba hooyadii joogto, awoowo hooyadiina joogto, mar walba tan aabbaha hooyadiiya yaa labadaa kaleba xijaabaysa. Yaa labadaa kale awowga hooyadii way xijaabaysaa, aabba ayeydiina iyadana way xijaabaysaa. Wa bucdaa kulli jihatin, dhan kasta xaggii aabbihi xaggii hooyo ayeydeedii fogeyd baa la xijaabayaayo biqurbaaha jihadaa ayeydii ka dhoweyd ayaa lagu xijaabaya. Wa bucdaa jihati abin, ayeydii xagga aabba ka timid ee fogeyd iyo iyadana la xijaabaayo waxaa lagu xijaabaa biqurbaa jihati ummin, tii dhoweyd ee xagga hooyo ka timid iyaa lagu xijaabaa lal cagsu. Cagsigu laakiin ma soconayo oo asixi maayo. Waa maxay? Hooyo hooyadeed baa nool, hooyo hooyadeed baa nool oo ayeeye ah, awoowo hooyadiina way noosha, awowiyo aabba toona ma joogaan iyo aabba hooyadii toona, laakiin awoowo hooyadii baa nool, hooyo hooyadeedna way noosha. Dee hooyo hooyadeed waxay ku soo gudbaysaa hooyo oo keliya unbaa idiin dhaxaysa, hooyo oo keliya iyuunbaa idiin dhexaysa, hal qof baa idiin dhexeeya. Awoowo hooyadiina waxaa idiin dhexeeya awoowo iyo aabbo labaa idiin dhexeeya. Markaa tanaa xijaabaysa taa, tan xagga hooyo iyaa ka dhowo iyadaa xijaabaysa tii xagga aabbo. Laakiin cagsigu ma soconayo buu yidhio, haddii ta xagga aabba ay dhowaato tii xagga hooyo xijaabi maysa, way qaybsanayaan. Oo aabbo hooyadii baa nool, hooyana ayeydeed baa nool. Hooye ayeydeed dee kolkay ku soo gaadhaa waa gooray laba qof soo martay, oo hooye iyo hooyadeed bay soo maraysa, labadaasaa idiin dhexaysa iyada. Aabbo hooyadiina aabbunbaa idiin dhexeeya. Marka aabbo hooyadii baa ka dhow hooye ayeydeed, haddana way qaybsanayaan baa la yidhi. Waxa weeye isxijaabi maayaano, ayeydan xagga hooyada ka timid way ka xagga hooyada ka timid baa ka xoog badan ayeyda xagga aabba ka timid. Aabba xaggiisa rag baa lagu ogaa inuu rag ka dhaxlo, ku soo dhaxlo. Ee in dumar ay soo galaan waxa weeye waa dacfi bay keenaysa. Xagga hooyadaa dumarka lagu ogaayo dumarku ay ka soo gelayeen. Markaa hooyadan ilan waxaan la qaybsanaya waa dhaxalkii hooyada, waxaan ayeydu ay qaadanaysaa waa dhaxalkii hooyada. Markaa dee hooyo xaggeeda wixii ka yimid baa uga xaqle oo uga dhow baa la leeyahay wixii xaggan aabbaha ka yimid. Sidaa daraaddeed ma xijaabi karaan ayeydii xagga aabba ka timid, ayeydii xaggan hooyo ka timid ma xijaabayso. Wa bucdaa jihati abin, dhanka aabbo ayeydii fogeydee ka timid baa la xijaabayaa oo waxaa lagu xijaabayaa biqurbaa jihati ummin, dhanka hooyo ayeydii ka timid ee dhoweyd baa lagu xijaabayaa lal cagsu. Cagsigu isagu markaa ma dhacayo oo ayeydii dhoweydee xagga aabbo tii fogeydee xagga hooyo xijaabi mayso. Wuxuu yidhi wa ukhtun walaashi ka akhin, waxay la mid tahay uun walaalkii. Waaya wa ukhtun ka akhin, walaashii hadday shaqiiqo tahay waxay la mid tahay buu yidhi akhii shaqiiqa ahaa, oo akh shaqiiqa ciddii xijaabi jirtay ayaa ukhto shaqiiqana xijaabaysa. Akh shaqiiqa ayaa xijaabi jiray, waa inagii nidhi faracii lab, faracii lab xawaashoo dhan lagu eryaay, faracii lab wuu xijaabay, aabbana wuu xijaabay, soo maaha? Intaasiba ukhtadii shaqiiqada ahayd way xijaabaysa, laakiin awowgii xijaabi maayo. Waxa weye de walaalkeedna xijaabi maayo, akh shaqiiqina xijaabi maayo. Ayib, taasi waa ukhta shaqiiqaa wey. Ukhtadii liab, ilan waa ukhtun ka akhin buu ina yidhi, nooma kala qaadqaadin, innagaa kala qaadqaadanayn. Ukhtadii liab Iyana waxay la mid tahay walaalkii liab, oo intii halkaas soo xijaabi jirtay isaga iyuunbaa iyadana xijaabaysa. Faracii lab wuu xijaabaya, aabbihiina wuu xijaabaya, akhii shaqiiqa ahaana wuu xijaabaya, akhii shaqiiqa ahaana wuu xijaabaya. Ukhtadii lium waxay la mid tahay akhii lium. Akh lium ciddii xijaabtana waad soo aragtay, farac waarisa lab iyo dhidigba kuu doonaha noqday baa xijaabayey, waa la mid ukhtadiina. Aabbiyo awowba way xijaabayeen, usuushii lab way xijaabayeen, iyadana waa la midoo usuushii lab iyadana waxa weye ukhtadiina liumna way xijaabayeen. Haddaba wa ukhtun, ukhtadu ka akhin waxay la mid tahay un walaalkeedii lamidka. Hadday shaqiiqo tahay shaqiiqii bay la mid tahay, hadday liab tahay liabkii bay la mid tahay, hadday ukhta lium tahayna waxa weeye akh liumkii iyay la xukuntahay. Wa akhawaatun liabin buu yidhi, ay watuxjabu akhawaatun liabin, walaalihii xagga aabbo ayaa la xijaabaa, oo waxaa lagu xijaabaa biukhtayni liabaweyni, laba ukhto oo shaqiiqaada, laba ukhto oo shaqiiqaada ayaa lagu xijaabaa. Oo waa maxay ukhtada shaqiiqada ihi? Ukhta liab ma xijaabi karayso. Markuu ina lahaa wa ukhtun ka akhin, waa cidda xijaabaysa, cidday xijaabaysa maaha, waa cidda iyada xijaabaysay walaalkeed kala mid tahay iyadu, laakiin cidday siday wax u xijaabaysaa sidii walaalkeed wax u xijaabayey maaha. Hal suuray la mid noqonaysaa walaalkeedu ay awooddii walaalkeedoo kala leedahay, way noo iman doontaa taasi. Laakiin si guud ciddii walaalkeedu awoodu lahaa inuu xijaabo iyadu awooduma lahaa inay xijaabto. Hal masaluu ka soo reebayo wuxuu yidhi haddii walaalihii shaqiiqaadkii ay laba gaadhaan oo suuradii ay thuluseynka ay qaadanayeen ay noqdaan, akhawaadkii liab way meesha way ka saarayaan oo way xijaabayaan buu yidhi. Marka iyaduna masaladii xijaabka maaha, waa masaladii suquudka ee sidii banaatulibnigii iyo markii bintadii banaadkii la helay thuluseynka qaadanayey ay banaatulibnigu u dhacayeen, ayay markii akhawaadka shaqiiqaadkii ay thuluseyn qaataan akhawaat liabku ay u dhacaan haddaanay cid casabayse helin, oo iyaga laftoodu in lam yucasabna ayaa meesha u taalla. Waa haddaan la casabaynin, oo haddii walaalkood uu joogo isagaa casabaynayo baaqiga ayay qaybsanayaan, laakiin markaan cid casabaysaa u joogin iyaa la leeyahay furuudiina waa laydinka saaray, casabadiina wax idingeliye ma haysataan, deetana way dhacayaan bay markaa faradiyiintu ka cabiraan, suquud bay ka cabiraan. Wuxuu yidhi wa casabatun, casabaa la xijaabaa biistiqraaqi dhawii furuudin, waxaa lagu xijaabaa in kuwii faralka lahaa ay waxoodii dhammaystaan, ay waxoodii buuxsadaanoo ay xoolihiiba la kala tagaan. Meesha waxaa joogay zawj iyo ukhto shaqiiqa iyo ikhwa liab baa jooga. Nin xaaskiisii dhimatay, gabadhaa dhimatay walaasheedii shaqiiqada ahayd, iyo rag ay walaala yihiinoo xagga aabba ay ka walaala yihiin baa jooga. Zawjkii baynu nus siinay xoolihii, shaqiiqadiina waxaynu idhi shuruuddii way u dhammaystirantahay, nus ha la siiyo. Maxaa soo hadhay? Dee wax soo hadhay meeshaa ma jiro. Haddii nus iyo nus xoolihii loo kala qaatay, wax alla wax soo hadhay ma jiraan. Walaalihii xagga aabbee maaragtay iyagu baaqiga sugayey, dee waxaa la leeyahay waxba may soo hadhin, waad xijaabantihiin buu markaa musanifku ka cabiray. Laakiin waxaan leenahay ma xijaabna, iyaguna waa suquud. Hadduu wax soo har lahaa way qaadan lahaayeen. Qofkan maxjuubkii ama waxa soo haraan ama yaanay soo hadhin, isagu waxba meesha kuma laha. Marka tanna waa iska adu khilaafku iska lafdina uu noqon karayaae, way iska dhacayaanoo maanta wax u soo haray ayaan jirin buu yidhi. Marka casabadii qaar iska xijaaban oo kale ayay noqonayaan marka tarikadii la dhammaysto. Wa casabatun, casabadii baa la xijaabaa biistiqraaqi dhawii furuudin, kuwii furuudda lahaa waxuu istiqraaqa ama koobsiga ay dhaxalkii o dhan koobsadaan ay qaybsadaan ee aanay waxba ka soo hadhin ayay ku xijaabmaan buui. Waman lahu walaaun, qofkii walaaga lahaa ee wax xoreeyey iyo casabadiisii ayaa iyagana la xijaabaayo. Waxaa lagu xijaabaa bicasabati nasabin, casabadii xagga nasabka ayaa lagu xijaabaa.
Qofkan muctiqee wax xoreeyey isaga yaa xijaabaya? Waxaa xijaabaya cid baaqi leh. Markii aanay cid baaqilihi joogin isagu wuu soo gelayaa, ma xijaabna. Laakiin haddii cid baaqilihi meeshaa taagan tahay oo dadkii nasabka ahaaya, wuu xijaaban yahay isagu. Walaal shaqiiqaa jooga, ibni baa jooga, ibnu ibni baa jooga, aabbaa jooga, jad baa jooga, akhli ab baa jooga, cam baa jooga, ibnu cam baa jooga. Inta kuwaa midun laga helayo, ukhtadii muxuu ahay shaqiiqada ahayd ama ukhtadii liab baa joogto meesha iyadoo banaad joogaan, xaaladdii ay casabatu maca alghayrka noqonayeen, waxa weeye muctiqii iyo dadkiisii waxba yeelan maayaan. Walcasabatu casabadu haddaba man laa muqadara lahu, waa ciddii aan wax la jaangooyey lahayn oo min alwarahati dhaxal sugayaasha ka mida, dadkan dhaxalka qaadanaya kii aanay waxba aan sharcigu u qadarin oo aan la odhan intaasuu leeyahay ee baaqiga sugayey iyo casabo la yidhaahda. Fa yarisu tarikata, dhaxalkoo dhan buu qaataa, aw maa fadala cani ilfardi, ama wixii faralka ka soo haray. Hadduu keligii noqdo oo dadkii furuudda lahaa aanay joogin, dhaxalkoo dhan wuu qaadanaya, dhaxalkoo dhan isagaa qaadanaya. Haddii cid faral lihi ay joogtana, markii dadkii faralka lahaa ay waxoodii qaataan ayuu baaqiga isaguna qaadanaya. Alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa rajulin dakar. Faraa'idda waxaad siisaan dadkeedii wixii soo hara, cidda ugu soo dhow ee ugu mudan ee nin lab ah ayaa yeelanaya dhaxalkii. Faliwlaa rajulin dakar, dakar buu sii raaciyey xadiisku, rajulin dakar. Marka waxa la rajul dee waaba nine, dakar lab, ma nin aan labayn baa jiro oo aan lab ahayn? Faliwlaa rajulin dakarin, ninka ugu soo dhow ee lab baale baa. Marka waxaa loo jeedaa un baa la waxaa la doonaya in la caddeeyo rajulka meeshan la sheegaya. Nin marka la yidhaha wax qaangaar iyo dee nin weyn baa la sawiran karaya, ee nin weyn un looma jeeda, waa dakar baa loo jeeda, waa labkii ugu soo dhow, ama ha yaraado ama ha weynaade. Faslun, halkaana waxaynu oga baxaynaa baabkii xajbiga oo sheekhu uu sidaa inoogu qaacideeyeyoo uu inoogu soo ururiyey. Hal masalaa dhiman oo ukhtadii shaqiiqadii iyo ukhtadii liab markay casaba maca alkhayr noqdaan inay wixii walaalkood xijaabayay xijaabaan baa dhiman oo iyaduna way inoo iman doonta. Libnin fa akthara atarikatu, qaabkii markaa awlaaddii iyo awlaadulibnigu ay wax u dhexlayeen hadday isu yimaadaan iyo hadday kala ay kala joogaan ay cidi ka joogtaba iyuu inoo sheegaya. Marka dee waaba laga soo ogaaday halkii hore baynu ka soo ogaanay, laakiin lidakari mithlu xadil unsayintun baa halkan inoogu cusub. Wuxuu libnin inan waxa uu yeelanaya iyo fa akthara wixii ka badnaaba atarikatu, dhaxalkii oo dhan buu yeelanaya. Inan hadduu joogo iyo wixii ka badani, dee cid kalena aanay joogin, dee tarikadii o dhan isagaa leh. Walibintin fa akthara maa mara, haddii markaa cidi joogtana wixii ka soo haray buu yeelanaya. Walibintin inantii meydku dhalay iyo fa akthara wixii ka badan, labiyo saddex wixii ay noqdaanba, maa mara wixii aynu soo sheegnay bay leeyihiin, nuskii iyo hulusaynkii aynu soo marnay ayay yeelanayaan. Walow ijtamacaa haddaba haddii waxa weeye rag iyo dumarkii meydku dhalay ay kulmaan, falidakari mithlu xadi lunhayeyn, kii lab wuxuu yeelanayaa laba dumarihii dheefta ay yeeshaan oo kale. Mithlu xadi lunhayeyn, laba dumara dheeftood wax u dhigma ayuu yeelanaya. Markaa haddii maalan laba dumara iyo inan uu ka tegey, laba hablood iyo inan uu meydku ka tegey, waxaad odhanaysaa un inankii unbaad laba ku dhufanaysaa. Inankii markaad laba ka soo qaaddo, hablihiina laba yihiin, mise isku noqonayaan? Afar meelood unbaa xoolaha loo qaybinaya. Saasunbaa la samaynaya. Inamada laba laba unbaad ka dhigaysa, inan kastaba laba qori unbaad ka soo qaadaysa, inantiina hal qori. Shan hablood iyo shan inan buu ka tegey, shantii inan waa 10 qori, shantii habloodna waa shan qori, xoolaha 15 unbaa loo qaybi, 15 meelood. Deetana inan kastaba laba qori, laba meelood iyaa la siinaya, hablihiina meel meel baa la siinaya, sida qur-aankuba uu nasgareeyey. Ilaahayna subxaanahu watacaala waa xakiimo, de waxa weeyaan sida cadaaladdu ay ku dhahan tahay Ilahay subxana watacala xukuma, wallahu yaqdi alxaq, Ilahay sida xaqa ah ayuu xukuma, alqada alxaq baa Ilahay xukumaayo. Dee ninkii takaaliif iyo waajibaad baa saaran.
Aan gabadhii saaray. Ninkii inuu reer dhisaa laga doonayaa, meher bixiyaa laga doonayaa, reer biiliyaa laga doonayaa, waxa weye mas-uuliyad u qaado. Gabadhii laakiin waxaa la yidhi maalulmar'ati mawfuur, qofkan dumara xoolaheedu waa la kobciyaa uunoo la koolkooliyaay, waxba lagama qaado, biil lagama qaadayo, meher lagama qaadayo, in iyada uun loo ilaaliyo iyadiyo waxa weeye xoolo kasta leh ayuunbaa haddana waxa weye nafaqadeedii ay ninkeeda ku waajibaysa. Ta dadka ugu taajirsan hadday tahay nafaqadiiyo biilkii waxay ku leedahay uun ninkeeduunbay ku leedahay, isagay ku leedahay. Oo waxa weeyaan hadday xataa dhimatana laga kafanaya oo kafankii isagaa laga doonaya. Ramadaantii hadday timaado sakaatulfidridii isagunbaa laga doonaya. Markaa xoolaheedu way ilaashan yihiin oo way dhowrsoon yihiin. Markaa dee kii ay takaaliifta iyo waajibaadka uu sharcigu saaray ayaa xoolihii loo badiyey. Waa dhinacaas. Dhinac kalena dee inta badan ragga ayaa kaga firfircoon kobcinta xoolaha iyo taridooda dumarkii iyagaa kaga firfircoon. Markaa dee sharcigu caatifad kuma dhisa, wax ku dhisaya waxa weeyaan xaqaa'iqda jirta iyo sidii ay wax yihiin iyo sida loo waxa weeyaan wixii loo kala mudan yahay, loo kala duruuftii iyo noloshu sida ay tahay loogu kala jiro ayaa sharcigu uu wax ku dhisaya. Saasaa markaa raggii loogu badiyeyoo intaa loo siiyey inamadii. Falidakari milu xadi lunhayeyn. Qaarkood baa waxay markaa isku dayaan hadda maanta markay gaaladu waxaanay keeneene maxaa dumarka looga badinaya, markay jawaabayaan waxay dhahdaan meelo badan bay dumarkuba ragga ka faa'iidaysanayaan oo ay ka badsanayaan oo caynkaas. Waxba taas uma baahnin. Waxaa ka mudan inaad caddaysid faa'iidada ku jirta halkan in markaa sidani sharcigu uu u dhigo. Way jirtaa meelaha qaarkood oo dee dumarku ay ka badsadaan ragga ay ka badsan karayaan, way jirtaayoo suurado la helayo oo dumarkii ay ka badsadeen ragga way jirtaa. Laakiin sida guud rag iyo dumarkii sinaa sharcigu wuxuu dhigay lidakari milu xadi alunhayeyn. Wa waladu libni kalwalad buu yidhi. Wa waladulibni inankii meydku waxa uu dhalaa kalwaladi, waxay la mid yahay uun waladkii meydku dhalay. Walad haddaynu sheegno waa inagii nidhi faraa'idka haddaad walad ku aragto rag iyo dumarba way soo gelayaan. Haddaba waladulibni, ibnulibni iyo bintulibni waxay la mid yihiin un kalwaladi, ibni iyo binti un bay la mid yihiin. Sidaad axkaamta aynu soo sheegnay ayay kala mid yihiinoo dee waxa weeye haddii ibnigii iyo wixii ka badnaa ay keligood, ibnulibni iyo wax ka badan hadday keligood noqdaan xoolihii iyaga qaadanay. Bintulibni iyo wixii ka badanna waa inagii soo marnay goormay nus leeyihiin iyo goormay sulusayn leeyihin waa inagii soo marnay. Falow ijtamaca haddaba iyaguna hadday kulmaan, cafwan, sidoo kale haddii waladulibnigii iyo banaatulibni iyo abnaaulibni ay kulmaanna lidakari milu xadilunsayin weeyaan. Intaasoo dhanba waxaa faa'iidaystay wa waladulibni kalwaladi. Saddexdaa xukune lasoo sheegay, libnin fa akhara tarikatu, walibintin fa akhara maa mara, walow ijtamacaa falidakari milu xadilunsayeyni, waladulibni waladkiibuu kala mid yahay oo ibnigiisu ibnulibnigu ibnigii unbuu la mid yahay, bintulibniguna bintadii unbay lamid tahay. Hadday kulmaanna waa lidakari milu xadilunsayeyn. Intaa markaad soo garato ayaa hadda wuxuu yidhi falow ijtamacaa, haddaba hadday kulmaan, yaa kulmaya? Labadii kala sarreeyey, waladulibni iyo walad baa kulmay, waladulibni iyo waladulmeyit baa kulmay. Xukunku muxuu yahay? Walxaalu lwaladu dakaru. Waynu kala qaadiyo marka ay kulmeen haddii waladku uu lab yahay, waladkan meydku dhalay ee dabaqada koobaadii hadduu lab yahay, xajaba waladalibni, waladulibni waa la xijaabiyo, isagaa xijaabayo oo meesha waxa dhaxalka waxba ku yeelan maayo, caruurtiisii iyo carruurtii adeerka u ahaa dhaxalka soo geli maaya. Aw unhaa, haddii waladka meesha joogay waladu sulbiga meydku uu dhalay uu dhidig yahay, waa inan iyo wax ka badan, falahu waladulibnigii wuxuu yeelan maa zaada calaa fardiha. Unsaaga gabadhaa dhidig ee meydku uu dhalay wixii faralkeeda ka dheer waladulibnigaa yeelanaya. Haddii markaa waladulibnigaasi dee uu binto yahay, waa inagii soo marnay oo sudus ayay qaadan hadday iyadii nus qaadato, hadday nus qaadato Saas waxay qaadan iyaduna sudus bay qaadan hadday binto keliya tahay, bintulibni hadday tahay. Haddii ibni ibnulibni uu yahayna ama ibnulibni iyo dee banaatulibni wada socdo ay yihiinna baaqigay qaadanaya. Haddii waladul sulbigan joogaa uu bintayn fa aksar yahayna thulusayn bay leedahay. Bintulibnina faral ma laha, laakiin cid markaa casabaysa hadday jirto oo ibnulibni uu joogo baaqiga ayay qaadanayaan. Falahu maa zaada calaa fardiha wey. Waladulibniga waxaad wax uga eegeysaa wixii ka haray faralka bintiga markaa waxa weeye bintada meydku uu ka tegey. Wa yucasibu dakaru, kii lab haddaba wuxuu casabeeyaa man fii darajatihi, ciddii la daraja ah. Ibnigu ibnulmeyit dee bintulmeyit buu casabaynaya oo tii la darajo ahayda, laakiin tuu ka darajo hoosaysa casabayn maayo. Oo ibnigu bintulibni casabayn maayo, wuu xijaabaya. Tii ka hoosaysa wuu xijaabayaa, casabayn maayo. Ta ka sarraysana iyadana sida asalka ah, sida caadiga ah, ma iyadana ma casabeeyo, ee inay wax u soo reebto unbuu ka sugaa. Haddii markaa bintulibni iyo ibnu ibnilibni ay joogaan meesha, dee bintulibniga nuskaa la siinaya, isna baaqiga ayuunbuu ka qaadanayaae, laakiin casabayn maayo. Wa yucasibu dakaru, kii lab wuxuu casabeeyaa oo baaqiga uu geeyaa man fii darajatihi, ciddii la darajo ah. Cidda ka hoosaysana wuu xijaabaa, cidda ka sarraysana baaqiguu ka sugaa. Saasaa asalku yahay. Laakiin wuxuu yidhi wakadaa man fawqahu, sidoo kale cid tii ka sarraysayna wuu casabayn karaa in lam yakun lahaa sudusun. Walahi in lam yakun lahaa fardun baaba ka fiican. Haddaanay farad lahayn, farad haddaanay lahayn wuu casabeeyaa. Oo meeshii waxaa jooga bintayn meydku dhalay iyo bintulibni iyo ibnu ibnilibni, laba gabdhoodoo meydku dhalay, gabadh uu awow u yahay iyo inanuu awow labaad u yahay iyuunbaa meesha jooga. Labadii gabdhoodoo meydku dhalay dee thulusayn bay qaadanayaan, thulusayn bay qaadanayaan. Inantii bintulibniga ahayd maanta sudus male, maxaa yeelay sudusku dee markii thulusaynka wax ka dhiman yihiin buu ahaa. Maanta thulusaynkiiba waa la qaato, bintaynkiibaa qaatay. Iyadii markaa cidlay taaganta, cid casabaysoo la daraja a ma hayno. Ibnulibnigan isagu baaqiguu sugayaa. Dee markaa waxaa la yidhi eddadii oo aan waxba qaadan, ile edday isaga u tahay, isaga eddadii weeyi, isagu waxa weye meydku awow labaad buu u yahay, iyadana awowgii koobaad buu u yahay, edday isaga u noqonaysa. Eddadii oo halkan taaganoo cid casabaysa sugaysa, isagii casaba ahaan aayar wax ku qaadan maayee, gacantuu soo qabanayaayo lidakari milu xadi lunhayeyn ayay u qaybsanayaan oo wuu casabaynaya, isagoo ka darajo hooseeya ayuu casabaynayaa, maadaama aanay farad lahayn maanta. Hadday farad lahaan lahayd way ka maarmi lahaydoo muu casabeeyeen. Wakadaa man fowqahu, ciddii ka sarraysayna wuu casabaynayaa in lam yakun lahaa sudusun, haddii aanay sudus haysanin ugu yaraan sudus, haddii wax ka badan haysatana oy nusba haysatana uga sii fiican. Fain kaana unhaa, haddii haddaba uu yahay buu yidhi unse gabadh haddii uu yahay, falahaa maca bintin sudusun walaa shaya lahaa maca akara minha. Fain kaana haddii uu yahay waladulibnigu unhaa, gabadh hadduu yahay, bintulibni hadday tahay, falahaa waxay yeelanaysaa maca bintin, haddii bintulmeyid meesha ay joogto, sudusun sudus bay leedahay, oo dee takmilatu sulusayn, sulusaynkii ayay buuxinaysaa. Xukunkaasi hore inoogu soo maray. Walaa shaya lahaa, waxba yeelan maysa bintulibnigu maca akara minhaa, wixii binto ka badan hadday la joogto, laba binto iyo wax ka badan oo sulusaynkii qaadanaya hadday la joogto, iyadu dee faral yeelan mayso. Sidaa daraaddeed way iska dhacaysaa haddii aanay helin cid casabaysa. Wakadaa waxa sidaasa buu yidhi kullu tabaqatayni minhum, laba dabaqadood oo kasta oo waxa weeye waladulibnigaasi waa saas, bintigii iyo bintulibnigu siday isku yihiin Ayay bintulibni iyo bintu ibnilibnina isku noqonayaan. Laba derajo kastoo kala sarreeya saasay isku noqonayaan. Binta iyo bintulibni axkaamtaa aynu u samaynay ayuunbaad bintulibni iyo bintu ibnilibnina aad u sheegaysa, oo qaabkaas ayuunbay tan sarraysa ama waxa weeyaan hadday keligaa tahay nusii, hadday ka badan tahayna thulusaynsi. Tan hoosaysana haddii tii hore nus qaadatay iyada suduska siyo thulusaynka ku buuxi, haddii tii hore ay waxa weeyaan ay thulusayn qaateen oo ay badnaayeenna iyadu faral ma lehee, cid casabaysa hadday heshana baaqigay tegaysaa, haddii kalena waxba ma laha. Faslun alabu, halkan waxaa lagaga hadlayaa aabbihii dhaxalkiisii iyo awowgii iyo sidoo kale hooyadiina waxbaa laga sheegi doona. Alabu aabbihii yarisu wuxuu ku dhaxlaa bifardin, faral buu wax ku dhaxlaa maca farcin dakarin waarithin, haddii uu la joogo farac meydku dhalay oo lab oo dhaxal leh, hadduu la joogo faral buu wax ku dhaxlaa. Markaa dee halkii hore waynu ka soo ogaanay si gaara ayuu inoogu sii caddaynaya, waa tii hore lainoogu soo sheegay aabbuhu sudus buu mar lahaan jiray, goor buu lahaan jiray, waynagii nidhi haddii farac waarisi uu meesha joogo. Tiibuu haddaba inoo sii kala qaadayaayo, faracaasi hadduu lab yahay faralkuunbuu leeyahay aabbuhu wax kala male. Alabu yarisu bifardin, faral buu ku dhaxli maca farcin dakarin, haddii uu la joogo farac lab oo waarisin dhaxalka wax ku leh, wa bitacsiibin, waxa kale oo uu markaa waxa weeyaan ku dhaxli tacsiib iyo casaba ayuu wax ku dhaxli maca faqdi farcin waarisin, haddii markaa aanay jirin farac waarisi. Meydku haddaanu wax ubada ka tegin, ama isagu ha dhala ama uu haw noqdee, wax ubada haddaanu meydku ka tegin aabbihiina uu ka tegey, aabbahaasi casabo weeyi, faral waxba ku qaadan maayo, baaqiguu sugayaa markay dadkii faraa'idu ay qaataan. Dee inta badan baaqigaasaana u faa'iido badanayo oo ilan dadkii waa kan isagii kala eryayaba oo muxuu ahaye walaalihii iyo wax layaalo wixii o dhan isagaa meesha ka kaxaynaya. Waxa u soo haraya faral qaadan karaa waa hooyadii uunoo meesha joogta, waalla wixii kaloo dhanna wuu xijaabay, ubadna meeshii ma joogo. Kol haddaanu ubad joogin dee meydka hooyadii ama ayeydii uunbaa meesha joogta, ayeyda lafteedana hadday xaggiisa ka timid wuu xijaabay. Markaa kolkuu meeshii de waxa weeye waxa soo harayba wax kooban buu noqonaya, waa hooyadii. Iyadii markuu waxoogaaga siiya inta kale baaqiga isagaa qaadanaya. Wa bihimaa faral iyo tacsiibba wuu ku dhaxlaa maca farcin unthaa waarisin, hadduu la joogo farac dhadig oo dhaxalkii wax ku leh. Meydku ubad wuu ka tegey laakiin waa hablo, inama kamuu tegin, kuwa uu dhalay iyo kuwa uu yahay toona. Xaaladdaa iyada ah aabbuhu horta suduskii wuu qaadanayaayo in kaana lahu waladiida way soo gelaya, waliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudusu mima taraka in kaana lahu walad. Marka aabbihii halkaa sudus buu ka helay. Kolkuu suduskii helo, kol haddii ubadkii meydku ka tegey uu yahay uu hable yahay, hablihiina faral bay leeyihiin, faralkoodii bay qaadanayaan. Kolkay qaataan waxaa imanaysa famaa alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa abqat faliwlaa rajulin dakar. Awlaa rajulin dakarna maanta waa isaga, waa aabbihii. Cidda nin ee lab ee ugu soo dhowi ee ugu soo mudani waa isagii, baaqigiina markaa xaggiisa iyaa loo weecinaya. Markaa faral iyo tacsiibba xaaladdaa wuu ku dhaxlaya. Intaaba awowguna waa kala mid, intaaba awowguna kala mid weeye. Waliummin hooyadii waxa u sugnaaday oo ay qaadanaysaa maca abin hadday aabbe la joogto, wa axadi zawjayn iyo labadii zawj mid ahaan, sulus baaqi. Inta soo hadhay marka zawjku uu fulo ama zawjadu ay fusho, inta ka soo hadhay waxa weeye suluskeed bay yeelanaysaa. Waa laba masalo oo cumariyatayn baa la yidhaahdaa, oo Cumar bin Khataab radia allahu tacaala canhu baa xukumay. Waa laba masalo oo marna waxaa jooga waa aabbe iyo hooye iyo zawj. Gabarh baa dhimatay, wax ubada kamay dhiman, waxay ka dhimatay aabbaheed iyo hooyadeed iyo ninkeedii bay ka dhimatay.
Walaala iyo adeera iyo de kuwaasi la sheegay mar haddii aabba meesha joogo jiritaankoodi iyo markaa waa jiritaankoodi iyo jirid la'aanteedu waxba markaa soo kordhin mayso. Allahuma ilaa haddii ay de tiro noqdaan oo ay hooyadii markaa sudus geynayaan mooyaane. Deetana dee zawjkii nus buu yeelanaya, aabbihiina baaqi buu sugaya, hooyaduna sidii caadigii haddaynu ku soconno kol haddii aanay caruuri jirin walaaluun baynu eegaynaa, haddaanay walaalana jirin thulus bay qaadanaysa. Fain lam yakun lahu waladun faliummihi thulus, thulus bay qaadan lahayd. Haddaba thuluskaasi markii la siiyo dee waxa xoolaha marka wax soo hadhay nus buu ahaa, ila nus waa kan zawjkii qaatay, nuskii soo hadhay haddii markaa iyadii inta waxa weeye thulus laga siiyo thulusulmaal oo dhan weey, maalkii oo dhan bay thulus ka qaadanaysaa. Xoolihii markii lix meelood loo qaybiyo zawjkiibaa saddex la siin, iyadiina markaa labay qaadan, aabbihiina mid buu qaadanaya. Marka hooyadii baa ka wax badatay soo maha, labay qaadatay laba qori, isna hal qori buu qaatay. Marka Cumar bin Khataab iyo radia allahu tacaala canhu baa waxay xukumeen thuluska meeshan la sheegaya warisahu abawaahu, labadiisii aabbaa dhaxlay baa markii la yidhi. Markaa masalada zawjku kuma jirta bay yidhahdeen, waa markii aabbiyo hooyo oo keliya ay yihiin iyaa hooyada thuluska la siinaya, thuluseynka soo hadhayna aabbuhu qaadanaya uu ku labin laabmaya. Marka haddaba zawj iyo zawja ay jiraan, horta inta zawjkaa gooni loo bixinaya, marka intaa goonida loo bixiya intii soo hadhay ayaa hooyada thuluskeeda laga jarayaa, xoolahoo dhan thulus looga jari maayo. Deetana maxaa la samayn? Horta xoolihii markii zawjkii saddexdiisii la siiyo iyaa saddexdii soo hadhay, saddexdii qoriye soo hadhay iyaa hooyada thulus laga siin oo noqonaya hal qori buu noqonaya. Kolkii hooyadii saddexdii qori thulus laga siiyo hal qori buu noqonayaa, aabbihiina laba qori ayuu qaadanayaayo way cakismaysaa. Masalada labaadna waa zawje iyo ab iyo um. Halkii zawjka ahayd ubaad zawje ku bedelaysaa. Nin baa dhintay weeyi, ninkaa dhintay ubad kama tegin, wuxuu ka tegey aabbihii iyo hooyadii iyo xaaskiisii. Marka xaaskan iyaduna maanta rubuc bay leedahay, rubuceedii marka la siiyo masaladii afar baa laga dhisi, hal baa iyada laga siini, saddexdii soo hadhay iyaa saddex loo qaybino, markaasaa hooyadii meel la siini, labadii soo hadhayna aabbaha ayaa qaadanaya. Wuxuu yidhi waliummin, hooyadii waxay yeelan maca abin hadday aabba la joogto iyo wa axadi zawjayni labadii zawj mid ahaan ay la joogaan thulusu baaqin, baaqigii soo hadhay markii zawjkii la fuliyey ama zawjadii la fuliyey intii soo hadhay thuluskeed iyay qaadanaysa. Wajaddun liabin ka abin buu yidhi marka, oo qaacida iska qabso. Wajaddun liabin awowgii xagga aabbo ka abin aabbun buu la mid yahay haddaan aabba joogin. Haddii aabba joogin dee wuu xijaaban yahay. Oo macnuhu waa maxay? Haddii farac dakari uu joogo, farac lab hadduu joogo, farad unbuu wax ku qaata. Haddii aan faracba jirinna casabunbuu wax ku qaata. Haddii farac dhidig uu joogo, habla ay joogaanna fardi iyo tacsiibba waxbuu ku qaadanaya. Wuxuu laakiin aabbaha kaga duwan yahay ilaa annahu, laakiin awowgu laa yaruddu lumma hooyada uma riixo lihulusi baaqin, hulusu baaqi uma riixo. Marka masaladan la joogo aynu cumariyataynka soo sheegayn, haddii halkaa aabbaha uu jad soo galo, um iyo jad iyo zawj ay noqdaan, ummaddu huluskeedii caadiga ahaa bay qaadanaysa oo cumariyataynkii soo geli maayo jadku. Hadduu meeshu jad halkii aabbaha uu jad yimaado, sidii caadigii baa loo dhexal siinayaa, thulusulbaaqi ma jiro, thulusulmaal unbay hooyadu qaadan. Walaa yusqidu, waxaa kaluu aabbihii kaga duwan yahay, walaa yusqidu awowgu ma xijaabo walada hayri ummin, walaalihii xagga hooyo keliya aan ahayn ma xijaabo. Walaa umma abin, ayaydii aabbana ma xijaabo. Saddexdaa xukun buu kaga duwan yahay buu wuxuu kaga duwan yahay aabbihii cumariyataynkii wuu kaga duwan yahay. Waxa kaluu kaga duwan yahay aabbuhu walaalihii oo dhan wuu xijaabi jiray, awowgu laakiin walaalihii xagga hooyuunbuu xijaabayaaye, walaalihii xagga aabbo Iyo walaalihii waxa weeya ashiqada ahaa ma xijaabayo. Waxaa kaluu kaga duwan yahay aabbuhu ayeydii xagga aabba dee wuu xijaabayay, awowgu laakiin taa xijaabi maayo, isagu hooyadii unbuu xijaabayahay, aabbaha hooyadii xijaabi maayo, da isaga may soo marin. Faraaidkii malaha wuu inagu yar taagan yahay, intaasaynu ku joojin doonaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.